Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqurri. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Reer Nabad iyo Nolol waa guulaysanay. Waxaan ka guulaysannay cadowga sokeeye iyo cadowga shisheeyeba. Reer Nabad iyo Nolol, Ilaahay kheyr Allah idin siiyo. 10kii u dambeeyaan ku jirnaa, waannu cibaadaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waanu ducaynaynaa. Share garee cajaladdan. Naga af Soomaali badin maayaan mooryaanta baraha bulshada. Wixii dembina Ilaahay ha naga cafiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka guulaystay cadowga Imaaraadka iyo cadowga Kenyaanka. Wuxuu kaga guulaystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu kaga guulaystay taageeridda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Qabyaaladdu waa basal, way dhilmaysaa. Saad u tahay laandheere, laandheere dhalay yaa lagaa qaadayaa, hoos baad u degaysaa. Weli wad baa lagu leeyahay, hoos baad u wadaysaa. Weli wad yaa lagu leeyahay, hoos baad u sii wadaysaa. Weli wad baa lagu leeyahay, hoos baa u sii wadaysaa, ilaa aad noqotid laangaab, laangaab dhalay oo ka shallaynayo sababtaad uga soo tagtay Soomaalinimo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waannu ku faannaa, aabbayaasha Soomaaliyeed waannu ku faannaa ee wanaagga jecel, aabbaha dareensan ee dareemi kara dhibaatada uu leeyahay qax iyo qabiil iyo dagaal sokeeye ee ciyaalkiisa la soo qaxay. Aabbahaa weeye aabbaha dawladnimadu ku faano. Hooyadaa weeye hooyada dawladnimada ku faanto. Waa ka guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shisheeye kalkaal iyo shisheeyaha ka soo duulay waddamada kale waa ka guulaystay. Xog baan caawa idiin hayaa iyo saaka. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan. Inaga guulaysan maayaan. Wax walbay xidheen reernabadii nolol waad aragteen. Wax walba oo isku dayeen inay xidhaan siday tahay baan u furfurnay. Runtii baan bannaanka soo dhignay. Gacmihiinnaa keenay iyo taageerida aad madaxweynaha u haysaan iyo taageeridda aad Duqbilow u haysaan. Shaarba weyne, shaarba weyne yaa dalkan xukumi. Nin rag ah oo shaarbaha u daystay cadow shisheeye yaa dalkan xukumaya. Maaha sokeeyaha ila dhashay iyo walaalaha ila dhashay iyo dadka aniga dad igu xigo. Shaarbaha umuusan daysan Farmaajo, anna umaana daysan. Soo dhowaada reernabadii nolol, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya betwal. Waxaan rabaa inaan laba qodob caawa idiin sheego, wax badanna aad ka fahantaan. Anoo Duqbilowe 100 jeer baad iga maqasheen, iskama soo galo social media. Waxaan u soo galaa system siyaasi ah. Uma soo galo inaan reerkanaga ku difaaco. Ereygaa 100 jeer baad iga maqasheen baan u malaynaya. Live waxaa iigu dambaysay habeenkii subaxii Sabtida ahayd ee annagu habeenka noo ahayd iyo live iigu dambaysay. Waxaan idiin sheegay buhaabuhaadan iyo qayladan ay ku jiraan baraha kuwa mooryaanta baraha bulshada iyo mooryaanta isbaarada dhigatay Muqdisho iyo siyaasiyiintan wax akhri qaylada ay ku jiraan oy leeyihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xafidullah Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka laga qaadayaa oo baarlamaanka waxaa weeye qorshahaasay u socdaan ay odhanayeen. Yaani taas soo galay inta madaxweynaha oo baarlamaanka ka qudbeenin baan waxaan idinku yidhi, war waxay wadaan waa buhaa buhaa. Maxamed Xuseen Rooblena meel u socdo ma leh. Madaxweynaha tegi doonaan idinku yidhi, wuu khudbayn doonaa. Weliba wuxuu sheegi doonaa baan idinku yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oy qolyaha mucaaradka diidanaayeen shaqadiisa iyo howlihiisa shaqo inuu qabsado, inuu madaxweynaha ugu celiyo, waa ra'iisul wasaarihii dalke, shaqadiisa ha qabsado, waana ku wareejin dhan. Tii baana dhacday. Hadalkaadu dhegeysa, tii ayad ahayd yaa dhacday. Qolyihii mucaaradka sheeganay, ilan mucaarad sax ma haynee, mucaarad hal qabiila oo geel afar halaadoo geela isgiddoonsiinayo Oo ummad Soomaaliyeed inay barakiciyaan diyaar u ah ayaanu arkaynaa. Mucaaradka waa ka wax akhriyo, waa ka taariikhdiisa la socdo, waa ka dowladda ku dhaliilo waxay qaban weyse. Mucaarad maaha ka ciidankiisa kala furfuro. Mucaarad maaha ka qabyaaladda ku baaqo ee yidhaahdo "Farxaanow, Farxaanow" yidhaahda maaha. Dhegaysa, Maxamed Xuseen Rooble shaqadiisii markuu madaxweynaha yidhi mar labaad, mar horaan siiyeye, mar labaad haddaad idinku aamini weyseen baan ugu celinayaa, waa soo dhoweeyeen si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh yay hambalyada isaga soo daba direen. Labadaa qodob, qodobkaa iyo qodob waxaan ka hadlaya ergeyga gaarka ah ee la soo magacaabay iyo qodobkan haddaan ka hadlaya nimanka musharaxiinta soo dhoweyntay sameeyeen iyo isku dhacay sameeyeen. Labadaa qodob baan caawa idin kor istaajinaya. Siday tahayna wax u fahantaan baana doonaya. Dhegaysta, reer Nabadii Nolol, soo dhowaada, share gareeya, yaana laga guulaysan. Dhallinyarada reer Nabad iyo Nololna istaageera, Ilaahay baa iskeen baday. Istaageera oon istaageerno, aan istaageerno oon isgarab istaagno. Siday mooryaantu isu garab taagan tahay aan isu garab istaagno. Annagaa xaq ku taagan, annagaa xaqu diri leh, annagaa dalka inaan badbaadsana rabne. Dadkii kale qabyaalad baa qaadaye, annagoo kale qabiiloo qabiilkanagu Nabad iyo Nolol yahay aan badbaadsana dalkeenna. Waxyaabaha yaryarka ah aan ka soconno. Soo dhowaada. Marka labadaa qodoban hadda carcarteedaan ku bilaabay yaan gudagelayaa. Way soo dhoweeyeen, waxay soo dhoweeyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka dhigeen in ra'iisul wasaaraha mar labaad la magacaabay. Sababta maalintii la magacaabay, I don't know what was going on. Miyay hurdeen? Ma libintiisay u diidanaayeen? Xaalad kalea jirtay? Raggu ma inay magaranaysaayee waxa hadda jiro inay sameeyaan may diyaar waayeen? Garan maayo. Laakiin waxay ummaddii tuseen oo ay dareensiiyeen in hadda waagu raggan waaga u baryey oy hadda hurdo ka kaceen, oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo muddo 6 biloodee magacaaban oo la dhaariyey oo la ansixiyey oo wasiirro soo magacaawday inay mar labaad soo dhoweeyeen, mar labaad inay hambalyo u direen, ay yidhaahdeen: "Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Ra'iisul wasaare, shaqadaada qabso. Ra'iisul wasaare, soo dhowow." Maasha Allah, waanu soo dhoweynaynaa. Ila raggan horaan u sheegay anigu inaysan ahayn rag buugga akhriyo, inaysan ahayn waxay shalay xataa ku hadleen inaysan la soconin yaan hore idinku sheegay. Guul iyo gobonnimo. Maxamed Xuseen Rooble si wanaagsan baa dal iyo dibadba loo soo dhoweeyey. Waa guul iyo gobonnimo. Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaarihii dalka. Amniga dalka asaa mas-uulka ah, amniga gobollada oo dhan iyo dalkao dhan Maxamed Xuseen Rooble yaa mas-uulka ah oo dastuurka Soomaaliyeed ayaa siinaya. Dhegaysta, halkaa markay taagan tahay, halkaa markay taagan tahay yaan rabaa ayaguna in dhikar ku dhaco. Annaguna haddaanu nahay dadkii wanaagga jeclaa ee fiicnaanta jeclaa ee dalkooda jeclaa haddaanu nahay, inaan wax idin fahansiiyaan doonaya. Dhegaysta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabo kasta uu qaado waxay isku dayeen ayagoon wax fashilin karin inay ka dabaqayliyaan oo yidhahdaan waan fashilin. Madaxweynehayga waa nin wax barto, ismaada wey, waa aqoon-yahan, aqoon-yahan weliba PhD haysta wey, weliba political science shahaado ka haysta wey, aqoonta cilmi sayniska loo yaqaano nin shahaado ka haysta wey. Waa nin wax barto, waa ninkay Soomaali u baahneed wey. Markuu arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay Xasan Cali Kheyre, markuu arkay nimankan isku qabiilka, isku musharaxiinta inay bahashi hadalkiiyo dimuqraadiyadda inay intay ka beddeleen qabyaalad qori ugu qaateen oy ciidankii qaranka Soomaaliyeed u yeereen, weliba magacyo ugu yeereen, uu arkay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankii buu cilmi baaris ku sameeyey. Cilmi baaris buu raggii, ila waa nin PhD, aqoonta PhD ka gaaray wey, raggii ayaga ahaa yuu cilmi baaris ku sameeyey. Markuu madaxweynihii baaray ee uu arkay nimanka qaylida ka yeerayso, waxay diidan yihiinna uusan garanayn, waxay rabaanna uu garan waayo, oo cilmi baaris ku sameeyey, waxa u soo baxday oo madaxweynihii u soo baxday oo uu bannaankaas dhigtay in nimankan aysan siyaasi, aqli siyaasi ah aysan miiska la taagnin. Waxaa u soo baxday In nimankan markuu cilmi baaris sameeyey, in nimankan shakhsiyan waa Ilaahay qofka uu ka dhigay, aqoonta uu siiyey, magaranaysaa ee qofka uu yahay shakhsiyan inay uga soo horjeedaan buu madaxweynihii arkay. Hadalka aad u dhegeyso. Inay shakhsiyan qof ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo shakhsiyan oo madaxweynihii dalka shakhsiyan, xafiis xataa ma, inay uga soo horjeedaan buu arkay. Wuxuu yidhi madaxweynaha: saan dalka u badbaadiyo, saan dalkii Soomaaliyeed u badbaadiyo, kuwan kale waan garanoo buug baan ku haystaa, laakiin kuwan qoryaha qaatay ee dimuqraadiyaddii qoriga u beddelay ee madaxweynaha islaa rag madaxe oo dalka soo xukumay weeye, siday u barriiqteen ay qoryaha ula soo baxeen, kolley ulama soo bixi doonaanoo hadal iyo waxaa weeye siyaasad unbaa socon doonta iyo buugga uu islaha u arkay inay qabiil la kiciyeen, qoryana soo qaateen. Iyo madaxweynihii markuu cilmi baaris sax ay u sameeyey, yaa waxaa u soo baxday inaysan xafiiska Villa Soomaaliyana ajandihiisa ka soo horjeedin, inaysan siyaasadda dalka Soomaaliya hadda lagu hagayana aysan ka soo horjeedin. Madaxweyne cilmi baaristiisa waxaa u soo baxday in asagoo shakhsiyan qof ahaane oo muwaadin Soomaaliyeed ah inayba sidiisaba asaga qof ahaan ka soo jeedaan buu arkay, ka soo horjeedaan ayuu dareemay. Buuggaa loo gadiyey marka madaxweynaha suu dalkii u badbaadiyo oo ummaddii u badbaadiyo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kolkii horeba loo dhaariyey oo loo ansixiyey inuu shaqadiisa qabsado oo amniga ah, doorashooyinka iyo amniga ah, oo dalkan uu horumar gaarsiiyo, wasaaradaha kala duwan loo dhaariyey oy nimankaa qariyeen, iyo madaxweynaha markuu baaray optionkaasa u soo bixinay raggu asagu diidan yihiinoo kan ra'iisul wasaaraha u ah ee Maxamed Xuseen Roble la yidhaahdana inay magaranaysaa ee aysan ka soo horjeedin. Maxamed Xuseen Robluu yidhi waan kugu wareejiyey. Maxamed baa hawshii qaban marka. Amnigii buu mas-uul ka yahay, doorashadii buu mas-uul ka yahay, dalkii Soomaaliyeed waa awooddii labaad ee dalka ku sarraysa wey. Dhegeyso, madaxweynaha wuxuu yidhi: haddaad anigu dalkaygii iyo dalkii ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiinni anigu keligay shakhsiyan aad iib u burburinaysaan, anigu meeshii dastuurka la iigu dhaariyey ee lagu yidhi ha ka tegin oo ilaa madaxweyne kale la dhaariyo, kitaabka macnaha dastuurka iyo kitaabka Qur-aanka ah iyo seeftii calanka Soomaaliyeed ku wareeji lagu yidhi ayaan joog. Shaqada Maxamed Xuseen Roble markii hore baa saa qabsan lahay, hawshiisaa qabsaduu yidhi madaxweynihii. Madaxweynihii 10kii dambe Ramadaanku iska soomayaa, Ilaahay buu dalkii u baryayaa, Villa Soomaaliya iska joogaa. Maxamed Xuseen Roblaa shaqadiisii ay marka hore diidanaayeen yaa lagu wareejiyey. Maxaa dhacaya marka? Intaa waa cilmi baaristu madaxweynaha sameeyey wey, iyo nimanka mucaaradka inaysan siyaasad haynin oo aysan mabaadi' wadaninoo shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo amiir la dagaalamayeen. Halkaasay ku caddaatay, halkaa iyade yay ku caddaato, bannaan ku soo istaagtay. Madaxweynihii markuu gartay, uu arkayna, uu dareemay arrintiina, Maxamed Xuseen Roble oo walaalkiis ah oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeedda oy Soomaalinimo isku dhaarsadeen buu yidhi: mudane, marka horeba xilkan waa sababtan kuu soo xushoon kugu dhiibtay oo aan kuu aaminay. Marba hadday sidaa leeyihiin oon anigu ahay, adigu qaado hawshaada, amniga dalkana qabo, doorashada dalkana qabo, Muqdishona ha qaabisha madaxda caalamka. Madaxweynaha ku oraray. Dhegaysta marka, ra'iisul wasaare si buuxdo iyo howsha ula wareegay. Madaxweyne waa idiin sheegoo 10kii dambe Ramadaankuu galay, waa duceynayaa, ummadda Soomaaliyeed buu u duceynayaa, kitaabkiisuu akhrisanaya, TV-gaasuu dadka ka daawanaya. Marka maalinta loo baahdo ee yimaadaan maamul goboleedada iyo magaranaysaa saxiixiyaasha yimaadaan, madaxweynaha waxaa weeye brotokoolkiisa soo qaadi, bartaasuu tagi, wuu saxiixi, doorashadee la aadi. Hawsha waxaa wadan laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Dhegaysta marka, maxaa dhacaya? Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo in madaxweynaha Soomaaliya awooddii dalka uu ku wareejiyey iyo doorashooyinkoodiiba. Waa u hambaliyey madaxweynaha Maxamed Xuseen Rooble. Maalin kadib wuxuu soo saar 2 maalin kadib wuxuu soo saaray inuu casuumay maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Wuxuuna taariikhda u qabtay casuumaadda 20-ka bisha Mey, 20-ka bisha Mey, 10 cisho maalintaan afurno, 10 cisho kadib ayuu madaxweynaha u qabtay. 20-ka maxaa looga dan leeyahay marka?
Inaad wax fahantaan baan doonaya. Hadalkaadu dhegeyso. Qodobkayga koowaad yaan weli gorfeenaya, qodobka labaad waan usoo socdaa. 20-kaa cisho Maxamed Xuseen Rooble waa ka baaraan degay, waa hee, uu ka baaraan degay si fiican oo qurux badan iyo naqshadeeda u dejiyey. Madaxweyne muxuu ah Maxamed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maamul goboleedyadii wuxuu yidhi: "Waxaan casuumaadda idiin fidiyey oon Muqdisho idinku casuumayaa 20-ka bisha May 2021-da, waa inaad soo caga dhigtaan." Axmed Madoobe waa soo dhoweeyey, maamul goboleedyada oo 100% waa soo wada dhaweeyeen, beesha caalamku waa soo dhoweysay, dowladdii federaalka asagaaba ah oo mas-uulka ah. Laakiin magaaladii Muqdisho ahayd magaalo lagu casuumi karo madaxdii caalamka, ergeygii gaarka African Union ka imaanayey oo lasoo magacaabi doono 20-ka cisho gudahooda lagu soo magacaabay, ilaa iyo May 20-keeda lagu soo magacaabayo, iyo wafuud Yurubiyan ka imaan doonto iyo wufuud North America ka imaanayso oo beesha caalamka oo korjoogto ka noqon doonto shirarkan dhici doono, miyaa lagu qaabili karaa magaalada Muqdisho saacaddan aan taagannahay? Maya, waa maya. European Union warqad bay soo saareen, waxay yidhaahdeen magaalada ha laga saara ciidanka. Awooddii ciidan, awooddii amni, awooddii doorasho, awooddii dalka oo dhan, si dalka uu nabad u gaarana waxaa gacanta ku hayo Maxamed Xuseen Rooble xafidullah. Ilaahay ha karaameen, waan u duceynayaa. 10-kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa. Salaada markaan tukadaba ra'iisul wasaaraha waan u duceeya inuu Ilaahay ku guuleeyo, uusan ku fashilmin arrintan. Dhegeysto, halkaas markay baashu marayso oo Muqdisho aan lagu casuumi karin maamul goboleed, oo Muqdisho aan lagu casuumi karin beesha caalamka, oo Muqdisho ay kala fadhido maanta, waxay u kala fadhidaa mooryahan iyo ciidankii qaranka dowladda Soomaaliya, ciidankii qaranka Soomaaliyeed yay u kala fadhidaa. Mooryaanta markii halkaas mooryaanta markii la abaabulayey ee la isu keenayey ee lagu dhawaaqayey, Xamar kama aysan bilaabanin. Inaad fahantaan baan doonayaa marka koowaad. Laakiin Xamar waa kala fadhidaa. Markii ugu horraysay ee la damcay ciidamada qaranka Soomaaliyeed in la kala furfuro, Muqdisho kama bilaaban. Laakiin Muqdisho waxaa la isugu yeeray oo muddaba socotay oo sirdoonkana uu ka warhayay in mooryaan Muqdisho shan ay ka dhigi doonto, in xaaladda ragga qabyaaladda wadana ay meel xun qabyaaladda la gaari doonto oo ay eersan doonaan waxaysan markaa ka fikirin. Dhegaysto, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la kala furfuro waxay ka soo bilaabatay meesha. Waan ku soo noqonayaa meeshan inaan laakiin silsiladan idin fahansiiyaan doonaya. Dib baan ugu soo noqonaya Maxamed Xuseen Rooble iyo magaalada kala fadhido iyo wixii dhacay iyo shirarkii uu la yeeshay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qodobkayga labaadna waan usoo noqon doonaa, laakiin aan hal mar ka tago, aan idin dareensiiyo furfurkan ciidamada meeshu ka yimid. Furfurkan ciidamada, nimanka musharaxiinta ee qabyaaladda ugu yeeray mooryaantu, rag baa hoosta ka riixayo wado. Ninka la yidhaahdaa Cabdi Xaashi oo reer Somalilaana iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankoos wataa waxay ku dhawaaqeen maalin ayagoo elaboorka jooga, waagii Afisyooni la joogay, in magaraysaa la sameeya madal qaran oo badbaado qaran, wax noocaas la yidhahdo. Nimankii waa isfifiiriyeen, waa wada hadleen, waxay yidhaahdeen: "Hadal aan sheegna macno badan keeni mayse, maxaanu samaynaa? Enforcement saan u samayno maxaan samaynaa?" Cabdi Xaashi iyo Deni Axmed Madoobe gooni bay u faqeen. Marka dhagaysta, nimankan beelahan sheegto ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre waa laga dhuntay. Faqaas la faqayey gooni baa looga baxa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud mooryaanta weeshta si kale kuma soo saari karo iyo Muuse Suudi Yalaxow. Adeerkii waa weynaaday, adeer waxaan ku dhihi lahaa dib u soo noqo. Ee waxaa la yidhi ragga tusaale u baahan yihin, saan wax u tusno, ayaguna mooryaanta ula soo baxaan. Nimankan reer waqooyiga iyo nimankan Daaroodka la yidhahda Axmed Madoobe iyo Deni waa rag aqli badan weyn. Ayagaa bilaabay mooryaan la soo saaro, ciidan la kala furfurana ayagaa bilaabay. Ee dhegaysta, qodobkayga waan ku soo noqon doona, laakiin intan silsiladan inaad fahantaan yaan doonayaa. Cabdi Xaashi, Deni iyo ninka la yidhi Axmed Madoobe markay gooni u faqeen bay waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la Xasan Cali Khayre ma kicin karno. The only reason aan ku kicin karno waxa weeye waa inaan ficil tusnaa.
Ficilkuna waa maxay baa la yidhi. Marka Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: afarta ilaalade anigu ila joogto yaan diraya, lacagna waan siinayaa, iina dhiiba u cadayshaan. Hargeysaan u dirayaa. Hargeysa markay tagaan yaan rag xagga jooga la hadliya. Waxaan odhan nimankii Gorgor iyo magaraysa ciidanka military ka tirsanaa oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa yaa isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya dhah. Xaggaasay idaacaduhu ku badan yihiin oo Hargeysa idaacadaha ku badan yihiin, waa la buunbuunin doonaa. Hadalkaadu dhegayst. Ani cajaladdaa weli ma arkin, inaan arka waa jeclaan lahaa. Ilaaladiisii dhowr ku cid ahoo magaraysaa odayga ku cida yuu u diray meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waa tageenoo maamulka jeegaantaa soo dhoweeyey. Idaacadihii bay u qaybiyeenoo waxay yidhaahdeen ciidan ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliya oo Gorgor iyo Harmacada yaa isu soo dhibay Somaliland. 2 wiig kadib Deni bay tookadiisii gaartay. Magaalada Gaalkacyo yaa wasiirre Puntland ka tirsan yaa haddana waxay soo bandhigeen wiilal yaryaroon garanaynin meel laga keenay, iyo waxay yidhahdeen waa ciidankii Gorgor ama ciidanka Harmacad ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa yaa isu soo dhiibay. Muqdisho markaasi waa degan tahay, waa nabad, buuqama jiro. Waan ku soo noqon doonaa, laakiin intan inaad fahantaan yaan doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo mooryaantoodiina dhagaha u taagneyd, laakiin waxaa la rabay in ayaga la kiciyo, qabiil ahaan loo kiciyo, maadaama magaalada Muqdisho ku badan yihiin, in la kiciyo oo dadku ay tallaayay tolbeelayay iyo geela ii keenay hadda socoto inay dhacday doon iyo nimankan Daaroodka Isaaq. Anigu dowladnimadaydu dowladnimada qabiilka kala weyn. Daarood khayaanadu wado waa laga hortegay, Isaaq khayaanadu wado waa laga hortegay, Hawiina khayaanadu wado waa laga hortegay. Maxaa dhacay marka? Intii markay Xasan ku baraarugeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu ku baraarugay, yaa la yidhi ciidanka ha la kala furfuro, ciidanka ha la kala furfuro. Adigu isku soo duduuba. Saadiq John yaa baashu qarxiyey, bob waa qeyliyey. Ha socotee mooryaan iyo meelay ka timid la garanayn. Magaaladii Muqdisho eed waa ciirciiraysaa. Marka magaalada Muqdisho waa ciirciiraysaa. Ciidankaa la kala furfurayey iyo qarnimadaa la kala furfurayey Cabdi Xaashi, Axmed Madoobe iyo Deni yay ka timid in nimankan la kiciyo, dareenkooda la kiciyagana waa kacay. Hayee, ciidankii waa kiciyeen. Waqooyi lama furfurin ciidankeedoo dagaal kama taagno. Maantu dowladaha caalamku waa qaabili kartaa. Nimankaa Daaroodna maamul goboleedyadoodii oo Puntland iyo Jubbaland ayaguna buuq iyo qayli kama taagnay. Afar afar wiiloo darees uniform loo xiray yay soo bandhigeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Sheekh Shariif kuma jiro, iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre, bahashi raggan ilan waa rag anono waxaan dhihi kara male. Laakiin dee ra-iisul wasaaraha beesha Wiye ka dhashay oo mutacalim oo injineere, saaxiibka Caliyara ka dhashay, waa caaqilka dhan ee Soomaaliyeed baa ka dhashay, Cabdiraxmaan Alcadaala, rag caqli badan, Qoorqoor baa ka dhashay, Cali Guudlaawe baa ka dhashay. Laakiin dee labadan saddexdan mooryaan ee siyaasadda ku soo fashilmay ee rag facooda ah, deegaanadoodiina nabad yihiin iyo aqliga ka xaday. Halkaa markay taagantahoy ciidankii raggan soo bixiyeen mooryaanta ah, yaan ku soo noqonayaa qodobkayga ah ra'iisul wasaaraha iyo magaaladan kala fadhido iyo awooddan ciidan iyo awooddan amni iyo awooddan doorasho lagu wareejiyey iyo magaalado 20-ka loo ballansayana dib idinku soo celiyaan doonaya. Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud Farxaano waa qeyliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Indha Caddo waa qeyliyey, ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyrana, saaxiibkay Jacfar oo nin aad u wanaagsan, ninkaa nin boqor wey, ninkaa odayaal loo diro, odayaal dhaqane oo saxa Jacfar loo diro. Wallahi Jacfar nin xun maa, waa ninka anigu qofka libitiisa ma xaqo. Jacfar waa ninka dhisaya waddada dheer ee isku xirta Daydhiile ee magaalada soo gasho Muqdisho toos soo galayso, ninka dhisaya wey ee weliba mutadawacnimo ku dhisay. Anaa indhehi ka soo qaada. Ninkaas ma aha qaran dumis, laakiin de qabyaalad baa qaada. Maadaama qabyaalad qaadayo in adeerka u hilay, yaa nimanka Jacfar ciidamadii magaalada soo geliya waa ku gogortameen. Xabad baa dhacday. Ciidankii dowladda oo hal habeene soo qardadamsan lahaa, hadalka aad u dhegeyso, ciidankii dowladda Soomaaliya, ciidamada Gorgor, ciidamada Duufaan, ciidamada Harmacad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Saadaq John iyo afarta mooryaan iyo Jacfar la socoto qarbudsan lahaa, qardadudub laga celinayo, laga celinayo Farxaan magaraysaa iyo raggii la yaqaanay laga celinayo Odawaan yuu ra'iisul wasaaruhu garta dhigtay, ra'iisul wasaarihi amniga lagu wareejiyey. Halkaa markay marayso way wanaagsan tahay. Madaxweynihiina waa u tanasulay. Inta hooyo qixileed wuxuu yidhi raggan qixinayaan anigu gacmaha ka laabtay, dalkanna horbaa loo wadi, nabadda dhinaceedana ha lagu socdo. Ninkii nabadda ka sii shaqaynayay, maasha Allah, ee la oranayay Maxamed Xuseen Roblana, amnigoo dhan baa lagu wareejiyey.
Waxaa looga fadhiyana dalkan inuu doorasho ka qabto wey Maxamed Xuseen Roob. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ashkur iyo ninkii la yidhahda Xasan Cali Kheyre horta maanta tala gacanta kuma hayaan, awoodna gacanta kuma hayaan. Dhegaysta, Muqdisho xabad baa ka dhacayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa Ramadaane, 10kii dambe lagu jiraaye, magac Ilaahan ku dhaartay, magaalada Muqdisho xabad baa ka dhacaysa, waa lagu kala adkaanaya. Eeda qabiilkaa guulaysan oo dowladnimada ka guulaysan, eeda dowladdaa guulaysan, qabiilku ka adkaan. Waxaana dhici doonto in markaa qabaa'ilada kale oo dhan weliba 4 mitir kale inay sii qodaan, qoryaha geystaan. Dhegaysta, xabadda si ku dhacaysan idiin sheeg, xabaddu siday ku dhacayso yaan idiin sheegay. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waataan ka soo sheekeeyade ee yidhahdeen ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Ra'iisul wasaarihii waa lagu wareejiyey, si wanaagsan oo qurux badan buu raggii ula hadlay, musharaxiintii waa la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud oo musharaxiinta guddoomiyahooda sheeganaya habeen horuu la fariistay, raggii waa la hadlay. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasiga ahaa dee suudka watay, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oon ciidamadan shaqo ku lahayn ninka isaga, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa la fariistay ninka ahaa Rooble. Maxaa dhacay marka? Waa u sheegay doorashadii, wuxuu yidhi labada saneedna waan soo celiyey. Ninkii Farmaajaha ayaad la ordayseen, shakhsiyan aa u necbeedeenna, waa nin muwaadina, wuu turtami, doorashadana anaa qabanayo oo igu wareejiyey, si public baarlamaanka igu wareejiyey. Maxamed Xuseen Roob la odhanay, ha igu ceebeenna bahashan walaalayaalow, magaaladanoo amni baa layga rabaaye, magaaladan aan amni ka dhigno. Xasan Qoslaayow kama uusan fakirin. Maalinkii Cabdi Xaashi baa u qayilay, waxaa u qayilay Dani baa u qayilay, afar wiil intii shaatiya loo soo xiray yaali rag baa isa soo dhibay, asagana baashi waa kaga dhabeeyey. Ninka Xasan Sheekh Maxamuuda waa kaga dhabeeyey. Farxaanoy, hoy hoy hoy, meel dhiiqaa ku socotaayo, hoy hoy, meel dhiiqaa ku socotaayo, hoy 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 hoy. Magaaladii baa kala fadhida marka. Magaaladii Muqdishood waa kala fadhida, waa la kala adkaan. Wallahi been ma aad baa loo kala adkaan. Waa dhaaranaya, waa Ramadaan, waa 10 kudub, waa la kala adkaan. Either you win or the government wins. Xasanow, inkastoo hadda aan xaaladaada ku socdo oon ummadda si fiican ugu dhigdhigdo. Ra-iisul wasaarihii markuu u tago, raggii la fariistay ee sida siyaasiga loo wada hadlay, yaa mid ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi: wax walbood codsanayseen, wax walbood siyaasi ood ku dagaalamayseen, miiskaa soo saar. I'm the in charge, buu ku yidhi ninkii ilaha Roble. Xasanow, ciidamada meeshan Muraayo, Miraayona magaca ma karaniyo, Muraayo, Miraayo joogo ee geela loo geenaya, adeerow ku celi shabeellooyinku yidhi. Waxaad ku celisaa shabeellooyinka, magaalada ka qaad, sababto magaaladan waxaan haystaa 20 cisho inaan idinkuna idinku habeeyo, magaaladan amnigeeda xaqiijiyo, dib ugu celiyey gacantii booliska, dib ugu celiyey ciidamadii xasilinta ee Muqdisho magaalada ugu celiyo, magaaladan inay qaabisho wafuudda ka soo qaybgalaysa doorashada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay: war qanafiil daran qaade, anigu ciidanku waa ilaaliyo ma ogiye, ciidan kaleba ma hayo. Hadalka aad u dhegaysta. Afartaa wiile kofiya guduudda ee madaxtooyada ka socda, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka, ciidamada kofi guduudda ee la joogo waa ciidamadii xoogga dalka Soomaalida, bishaarkooda waa waajib in la bixiyo, la ilaaliyo nolosha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi: war afartaa wiile aniga ila joogto ee halkaa taagan waa ilaaladaydii madaxtooyada, wakaa nambaradoodii, aydhiyadooda. Ra-iisul wasaarihi waa qoronsaday, uu fiiriyey. Hayee, ciidankan fagax iyo balaaye iyo geela loo geenaye adeerkaa uu la joogo Muuse Suudi Yalaxow ee daraataad ku faanays, qoriya tagay aad lehed, qori ma tegaysee, baasha ka qaada ku yidhi. Odaygii dee war rag waa isku soo dhinteen, maalinta wareejiyey baa dee wada hadal dhacay. Xasan waxaa lagu yidhi albaabka, Muuse Suudi wuxuu ku yidhi: albaabka haddaa ka soo gashay, xabadda barta kaaga dhufanaya. Albaabka haddaa iga soo gashad, Xasan Muuse Suudi Yalaxow iyo ragga ma garanaysaa ee Muuse ka sanay magaranaysa garay maala sanay la yidhahdii, sujuudan xabad kaaga dhufanaynaa bay yidhahdeen. Ilaa rag mooryaano ciilanaa oo weligoodba rabay inay bakaarahan iyo guryahan cadcad ma garanaysaaye ee ka taajira dhacaan oo mar labaad billaqa dhacday. Billaqadii hore ee dhacday waxaa taajiray 30 jir 30 bilyan haystiye Cabdikariin Guuleed iyo guryo ka dhistay billaqadii hore. Marka raggii dagaal ku jiray ee furunta hore taagnaa weeye raggan inay mar labaad dagaal dhaco, la kala baxo, ay taajiraan bay rabaan. Laakiin taas Ilaahan ka magan galnay, dowladnimada guulasha. Xasan wuxuu yidhi: nimankaas anigu daraa tamaali dhaweetaan ku yidhi, niyow qoryaha dhiga oo baasha hala dejiyo oo siyaasad baan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi Xasan gacmuhu soo taagto, wuxuu yidhi: nin raggaa igama amar qaataan. Ra-iisul wasaare wuxuu ku yidhi: igama amar qaataan maaha, beesha caalamkao dhan baa ku fiirinayso, adaa mas-uulka ah.
Adaa idaacadda ka hadlay, adaa ku dhawaaqay arrintan. Waxaa lagu yidhi 20-ka intay gaarin, 20-ka bisha intay gaarin, 6 days, 6 cishaan idin siinaya, ciidanka meesha laga qaado. Sidii bay kusoo kala tageen. Sheekh Shariif buu u sheegay oo la kulmay daraato ee shalayta la kulmay ra-iisul wasaaraha. Intii buu sheegay Sheekh Shariif, wuxuu yidhi intaan gergeli karo iyo intaan xalin iyo nabadeed aan qaadan karo waan gelayaa. Shariif ninkastoo asna dabsi holcinay. Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo nin waxaa isna u tagay iyo ra-iisul wasaaraha, iyo waxaa u tagay nin la yidhahdo Cabdi Qaybdiid oo ra-iisul wasaaraha adeer wey miya maqana somehow dhinaca ra-iisul wasaaraha xiro oo maalin dhexdaana dhawaaqayay oon ku yidhahdo rasdeji, ra-iisul wasaaraha xil lagama qaadi doono. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tagay, Cabdiraxmaan waaba dhaadhaanbo wallaahi. Ninkaa gabdhihiisa iska caayiyey ee uu habarinta muxuu walaasha Khadiijo Maxamed Diiriye uu aflagaadeynayay waa ka dhab wey. Ninkii dhannaa ee ciidanka watay ee u guurayay meelaha ee carcararaya ee ciidanka wuxuu leeyahay anigu ma ihi ciidanba ma wato, wax ciidan la yidhaahdo oon anigu wato ma jirto, wax ciidan la yidhaahdo oon anigu wato oon mas-uul. Waama nin dhanoo siyaasa ku dagaalamayay inuu ciidanka jooga Siigaale ee Saadaq John iyo ma garanaysaa in Dhacadde iyo mas-uulka ka yahay oo ciidankayga idaacaddana ka sheegay. Yaa ra-iisul wasaarihii wuxuu la soo horfariistay dhabti markeed ilaa warqadaha la kala qoranaya iyo buug waqti baa loo baahan iyo wuxuu yidhi anigu wax ciidan ah oo aan mas-uul ka ahay oo aan wato haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii iyo Cabdi Qaybdiidi waa la isfiirin. What is going on? Cabdiraxmaan idaacadda ka hadlaa la yidhi ciidanka jaraalle leeyihiin, laakiin ciidankanaa wataa tiri. Ciidankaaga haddaad adiga watid magaaladan wixii aad rabteen oo dhan way soo noqdeene, doorashay galaysaa, wafuud bay qaabilaysaa, ciidanka in ciidankii xasilinta ee booliskii lagu wareejiyo yaa la rabaaye. Inadeero meesha anaa mas-uulka ah, anaa ra'iisul wasaarihii ah, anaa amnigii la wareegay, anaa doorasho la wareegay, macquulgal maaha ciidanka anigu igama amar qaataan. Walaal, waxaa lagu yidhi de ciidankaaga meesha qaado. Adnaa Cabdishakuur wuxuu yidhi warax ciidan aniga waaba iska daqob aniga wallahi billahi ra'iisul wasaarihii kaada ka dhamaatay, maxaad noogu boteen? Maxaad ii soo wacaysa yidhi habeenay baa noogu boteynaysa aad iyo ilaahu dhacaf. Ninkii dhannaa ciidanka watay wuxuu yidhi ciidan buu wata. Markaasaa la yidhi okay. Xasan Cali Khayraa lala hadlay. Xasan wuxuu yidhi aniguna ciidan ma wato. Bal dhegeysta arrintaas Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayraana wuxuu yidhi anigu wax ciidane oon wato ma jirto. Waa rag raba inay magaalada ololiyaan, in adeerkoodna inay fashiliyaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo awood dalka ku sarraysa. Ana ciidan ma wato. Xasanna wuxuu yidhi ciidanka kama amar qaataa. War dee idinkii ciidankan magaalada dhawaaqaya lahaa ciidan baana isqabadsiiya Soomaaliya inaa faataan baa doonaya. Dagaal baa dhici Muqdisho wallaahi, dowladdaana guulaysan, ciidanka mooryaantaana waa lasoo afjarayaa, siday tahay yaa loo soo afjarayaa. Dhegeysta qorshaha ciidankii mooranta u kiciyeen ee ragga u dhawaaqayeen soo doorasho 2 sano dooni mayna mayn dhammaatay. Sooma ahayn ra-iisul wasaaraha awoodda lagu wareejiyey, lagu wareejiyey awooddiisa ra-iisul wasaaraha amniga mas-uulka ma haa dalka inay doorasho ka dhacayso la dooni maayo. Haa, Muqdisho ma nabad baa? Maya. Magaaladii waa kala fadhidaa, afar koono maleeshiyaad baa jooga oo dhufeysyo iyo carro qota. Cid imaanaysa magaaladii ma jirto, cid doorasho ku galaysa Muqdisho ma jirto. Magaalada waa in la nabadeeyaa, waa in la xasiliyaa weye. Dhegaysta waryaada, aad u dhegaysta. Nimankii musharaxiinta ahaa ee isku qabiilka ahaa ee magaranaysaa laandheereenayo ee ciidan baan haysannaa iyo xaqudirir weeye iyo baq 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 yaraqda ku jiray waxay la soo istaageen wax ciidan oo naga amar qaataba male, wax ciidan ah oo annaga naga amar qaato ma jirto. Ra-iisul wasaarihii dhafoor buu haystaa hadda. Marka dhegeysto, madaxuu haystaa ra-iisul wasaarihii, waa yaaban yahay. Deadline-ka uu qabsadana waa 20 May 20-geeda weeye in guddoomiyaasha gobollada dhan la isu keeno dalkii, ma garanaysaa, ee doorasho ka dhacdo meesha ka dhacayso, amniga la xasiliya Muqdisho, ma garanaysaa, magaalada socodkeeda la furo, magaalada laga dhiga magaalo ka caagan militariga, magaalo ka caagan mooryaanta, magaalo ka caagan, ma garanaysaa, dilka iyo dhaca iyo dagaalka iyo isbursiga ka caas. Waa 2 15 days buu haystaa ra-iisul wasaare. Eeda inay nimankan qabiilka ay sheeganayeen marka hore ku kaceen, maadaama ninkan la qabiil yahay oo nin reerkooda uu yahay, inaysan fashilin, qoryaha dhulka gistaan, dhar caadiya soo xirtaan, magaaladooda galaan. Halkaa markay marayso yaa waxaa dhacday tan anigu Jacfar iyo Mahasalaad geli maayo, dhaqaalaha isku haystaan, geeli isku dilayaane. Yaa waxaa dhacday nimankii ciidamada ahaa yaa isu tagay marka, oo labada reere oo beesha Mursade iyo beesha Abgaal iyo beesha Habargidir sheeganaya, Hawiyo kaloo Soomaaliyeed kuma jiro.
Saddexdii ciidan baa isu tagay. Waxay yidhaahdeen nimankii musharaxiinta sheeganaya waana khayaameen, meel cidlay nooga tageen. Waxaa weeye annaga noomaysan doodeynin, ra-iisul wasaarihii wax kale kala hadleen, beesha caalamka wax kale kala hadleen, annagii magaca mooryaanta aheed Duqbilow nala daba taagnaa yaana lagu shaabadeeyey. Hadalkaada dhegeyso, magacii mooryaanta ahaa ee Duqbilow uu nala daba taagnaa iyo Duqbilow nagu shaabadeeyey. Horta koo waa inaan Duqbilow la dagaaladnaa oo magaca uu nagu shaabadeeyey mooryaanta horta waa inaan iska qaadnaa. Waa qodob. Way isu tageenoo guddi bay sameeyeen. Guddi ma dhihi kare, Saadiq Joon iyo balaayo iyo mooryaantii dadka dhacaysay iyo ninkii ahaa garaysaa yaanyog ahaaye Indha Cadde imaanka la kaa qaad. Waxaan maqlay taariikh laga sheekeeyey, biyuhu dadka gadi jiray baa lagu yidhi, biyo webi ahoo Ilaahay durdur uu ka dhigay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Qaadaca dariiqa ummadda ka qabta, wareerow, ummadda qaadaca dariiqan ka qabta. Waxaa lagu yidhi webi dhan oo Ilaahay uu durdur uu ka dhigo saa u yaacay iyo masaakiintii Shabeellooyinka iyo deganaa yuu ka gadayaabaa li. Iimaanka Alla kaa qaad. Yaa waxaasa waxaa lagu yidhi guddi bay samaysteen, guddi ka madax bannaan ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahda Sheekh Shariif, ninka la yidhaahda, ma garanaysaa, Allah mustacaan, musharaxiintii ka madax bannaan. Yaa ayagaa guddi samaystay. Shuruudahay soo qortay waa magaca Duqbilow noo bixiyey ee mooryaanta ah. Kow waa inuu ra'iisul wasaaraha u yidhaahdaa no laguma yeeri karo mooryaan, waa ina la yidhaahdaa ciidanka qaranka. War mooryaan baa tihiin, weliba waa idin soo afjarayaa. Rag shaarbale yaad hor fadhidaa, adeer macaan. Magaalada ma nabad bay noqon oo dowladda adkaanoo dowladnimaa dalkan iyo ummaddan la bari, ama mooryaanay dalkan idinkaa qabsan, isbaaraad dhiganaysaan, annaguna filim daawadayaal baa idinka noqonayna. Waxay yidhahdeen qodob koowaad, magaca u Duqbilow noo bixiye ee mooryaanta noolaguma yeeri kariyo maleeshiyaadka, waa inay nagu yeertaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Cawaan mooryaane. Waxay yidhaahdeen waa in taliyayaasha ciidamada Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo Jenaraal Odawaa iyo xilka laga maadoo mooryaan baa taliyihii ciidamada iyo rag qarankan u shaqeeya hadalka. Adeer macaanan, Rooble qabowgiisaad barateene, kuleelkiisa 20 day, May 20 u haystaa. Wallaahi eedahii wuu kuwiidi oo shaqadu ka cararay intuu cagaha wax ka hawiyow waadii waa sheen buu idin dhihi oo ka bixi dalka oo dowladnimadii waa burburayso. Ama laandheera laandheera dhalay oo Sacad Siciide oon gabanin ayuu noqon oo Hawiye ah, Hawiye dhalade ayuu noqon, ama lehelowga aad sheegteen labadaban buu tegi. Dhegeyso, ayagu xog ma hayaan, annaga waan dul saareenaa wixii sheegtay. 20 daysna waa haystaan. Qodobay soo saareen, magaca mooryaantayna lagu yeerin bay yiri. Magacaas ku celceliyey reer Dhawdal, magaca aada lagu celiyey, magacaasna laga daayo, xildhibaan laga qaada baal kaleto, mishaarkan yala hore. Adoo qaran calankaaga iyo qarankaaga la dagaalamay yaa shilin ku siinay? Who's gonna give you? Saadiq Joonow, xilkii sotaan kaa qaadnay, adigu sotaan xilkii kaa xayuubinay, sotaan xilkii darajadii kaa qaadnay, sotaan baabah kaa dhignay oon ku fiijino shaqada aad carartay. Goormaa jenaraal kaleem garayn kartaa ama warqad soo qoran kartaa? War dowladnimada Soomaaliya, adeer macaane, eeda dowlad baan noqonaynaa ama sarkaalka shaqada laga fiijiyo mooryaane oo carro dhigtaa warqad buu soo qoro. Terrorist dowladda lama negotiate garayso. Ogaada halkaa, reer Nabadii Nolol, ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, dadka waxgaradka waa inay ogaadaan dowladda tuuga negotiation lama gasho. Dad hostage wuu qabsan karaa. Saadiq John, Jacfar, Indhacadde, xaafado Muqdisho ka mida hostage ahaan bay u haystaan. Raggii siyaasiyiinta ee matalayay ee marka hore kacday, xaaladdii waa degan tahay. Ragga ciyaar waxaan mas-uul ka nahay hadda ma jirto, ayagana waad ku tufteen oo idinkaa guddi samaysta. Marka dowladda hadduu tuugga bangi dhaco oo bangi u galo oo qoryo soo qaato, hostage qabto, lacag qabsado, boolisku waa qabanaya, microphone baa loo qaadan. War walaalow, soo bax, maxaad rabtaa? Helicopter qaado, waa lagu siin. Maxaa rabtaa? Shaah iyo biisi iyo cuntaan u baan waa lagu keenay. Ugu dambeynta tuugga maxaa ku dhaco? Movie-yada waa daawataan yaan u malaynaya. Xaqiiqa dhabte, tuugga Saadiq Joon oo kale, Indhacadoo kale, mooryaanka Jacfar iyo magaranaysaa tugada noocaas oo kaleeta. Ragga kale meeshan Abgaal jooga magacooda ma qaar waa ku darlaa, because sanay waa dhibaa, aad baa qaana labada nin garanaya waa uu Saadiq Joon iyo Indha Cadday, waa la dheeryaal baan u malaynaya aad iyo aad, because ragga magacooda aad gura. Kuwa kale dee xaaladda waa beriga dhex. Sanayna waa maqlaa isagana, inkastoo ilaa hadda aana garanayn shakhsiyan, laakiin uu mooryaan yahay oo uu de ciidan qaatay waan arkaya. Marka ugu dambeyn xaaladdu ama ninka la yidhaha Rooblaa guulaysan ama mooryaantaa guulaysanayso. Wallahi ben ninka la yidhaahda Rooblana wuxuu haystaa 20 days. Farmaajo idaacaduhu la kulmayaa, casho u sameynayaa, ciidduu una tuujin doonaa, nabad oday nabadeeduu noqonayaa, oday dhaqameed ah.
Aan la xaganin, xagashadii laga daa oo mas-uuliyaddii ninkii yidhahdeen ku wareeje yaa lagu wareeje. Odayga madaxweyne Farmaajo xafidullah kitaabku akhrisanaya, wuu duceysanayaa, ma garanaysaa? Maasha Allah, waxaa weeye warqadihii safiiradii loo baahnaa buu soo dhaweynayaa inta looga baahanaya doorashada laga gelayo, waana musharax, lamana tartami karaa. Hawsha halkaasi ku egtaa. Marka waa qodob koowaad: ama Farmaajo guulaysan, Farmaajo ama Roob la guulaysan, ama Mooryaanta guulaysanayso. Qodobka labaad, ninka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah, horaan idinku sheegay in odayga si uun wadaad wadaad noogu noqday oo dagaalkiina uusan ka qayb qaadan, xaaladiisuna bariga dhexan tahay. Horaan idinku sheegay, maasha Allah, waa guul. Wuxuu diiday ergeyga gaarka ahaa ee ka yimid meesha la yidhaahdo Qadar ka yimid, waa diiday, sababtoo ah ninkii la yidhahdo Sheekh Shariif Imaaraadka, ma garanaysa, xaaladiisu bariga dhexasina goor kalaan geli doonaa. Laakiin labadaa qodob baan rabay inaan caawa si fiican u kor istaago, waqtiga ugu yar. Waana idin salaamaya reer Nabadii Nolol, waan ducaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana ka guulaysan doonaa cadowga. 10-ka dambe waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd. Waxaan leenahay waqti baan qaadanaynaa, ayagu ha dhawaaqaan. Anigu de inay wax isbedelaan oo xaalad xog sidan oo kale idin soo gudbinay moogi, waa idinka yara gaabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.